Madaxweynaha dalka Maraykanka, Madaxweyne Donald Trump, ayaa sheegay in hogaamiyaasha Iiraan ay ka baqayaan inay qirtaan inay la hadleen dowladda Maraykanka, oo ah dowlad aada u xoog badan, saameyna ku leh gobolka Bariga Dhexe oo dhan. Madaxweyne Trump ayaa hadalkan ka sheegay Aqalka Cad dalka Maraykanka kadib markii uu dhageystay hadal ka soo yeeray wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan, oo sheegay inaanay wax niyad u haynin Iiraan inay la hadasho dowladda Maraykanka. Iraaki waxa uu sheegay inuu adag xun yahay wadahadal la meereysanayo oo Maraykanku la dhumaalaysanayo oo si toosa usoo abaari karin dalkiisa hooyo. Ciraaqi waxa uu sheegay in fariimaha ka imanaya Maraykanka ee ka imanaya, suu hadal ku dhigay, waddamo kale aanay xal u noqon doonin mandiqada gobolka Bariga Dhexe. Wuxuu ku celiyey in haddii Maraykanku doonayo inuu la hadlo Iiraan, uu si toos usoo abaaro mas-uuliyiinta ama hogaamiyaasha dalka Iiraan oo isagoo ka mid yahay. Dhinaca kale, Aqalka Cad dalka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay inuu aada ugu dhow yahay inuu gaaro yoolku ka lahaa dagaalku ku eeyey Iiraan 28-kii bishii Febraayo ee lasoo dhaafay. Madaxweynaha dalka Maraykanka wuxuu sheegay dhinaca kale inuu jiro qorshe nabadeed oo rasmiya oo uu la geliyo dowladda Iiraan, waa haddii uu sheegay aana dowladda Iiraan ka boodin waxyaabaha loo soo jeedinayo. Maraykanka waxa uu soo jeediyey oo ku tilmaamay waxa ka imanaya Iiraan inay yihiin, soo hadalka u dhigay, xaddhaaf aan la aqbali karin. Horey Iiraan waxay usoo bandhigtay shuruudo ka kooban shan qodob oo aan la mari karin, oo ay ka mid yihiin inuu gobolka oo dhan ka baxo Maraykanku, inuu ka bixiyo magdhow wixii uu geystay tan iyo maalintii dagaalku bilowday, taasoo aada uga adag dowladda Maraykanka in ay fuliso. Iiraan waxay heshay qodobo ka kooban 15 qodob oo ka yimid dalka Maraykanka oo lagu doonayo in lagu joojiyo colaadaad gashay maalintii 27aad. Qodobadaasi waxay ka yimaadeen dalka Bakistan, oo la filayo inay si toosa u kulmaan wafuudda ka kala socota Iiraan iyo Washington. Ilo diblomaasiyadeed oo heer sare ah ayaa Aljasiira u sheegay in Tehraan ay heshay qorshahaas oo ka kooban 15 qodob oo ka yimid Maraykanka, taas oo ilaa iminka aanu cuntamin dalka Iiraan. Iiraan waxay sheegtay in qodobadaasi ay yihiin, waxay ku tilmaantay, kuwo aada loo buunbuuniyey oo aan macquul ahayn. Haddaba muxuu yahay ereyga buunbuunin marka la joogo siyaasadda oo dal ku tilmaamo dal kale wixii uu soo jeediyo? Ereyga buunbuunsan waa erey diblomaasiyadeed oo siyaasadda oo laisla yaqaano, wuxuuna u dhacayaa sida tan. Waxaa loola jeedaa in hadalka yimid dowladda Maraykanka uu yahay dalab aad u badan oo hal dhinac u janjeera, yacni aan u danaynaynin dhinacii kale, haddana ku xiran shuruudo aad u adag oo aan la aqbali karin mararka qaar. Taasi waxay ka dhigan tahay inay Iiraan u aragto in Maraykanku uu doonayo inuu wax walba u yeeriyo dalka Iiraan intii ay noqon lahaayeen laba wadan oo awood leh oo wada hadla, waxna ku heshiiya, waxna isku diida. Dhinaca kale, waxay arrintaas Iiraan u aragtaa in la siinayo wax yar oo aan u qalmin intii la siin lahaa wax weyn, maadaama ay u babac dhigtay Israa'iil iyo Maraykanka. Haddaba waxaa isweydiin leh, maxay yihiin qodobada qaar ee ku jira heshiiskaasi? Wararka ayaa sheegaya in qorshuhu ka kooban 15 qodob ay ku jiraan arrimo kala duwan, sida in la joojiyo barnaamijka nuclearka ee dalka Iiraan. Waxaa kaloo ka mid ah qodobada uu soo jeeday Maraykanku in la burburiyo xarumaha nuclearka qaarkood oo dhibaato ku ah jiritaanka Israa'iil. Waxaa kaloo qodobadaas ka mid ah inay joojiso Iiraan taageerada ay siiso ururka Xisbullah iyo ururka Xamaas oo ka armiya marinka Gaza. Waxaa kaloo ka mid ah in Marinka Hormuz, oo ah marin muhiima oo ay muddo saliid badan oo adduunka u kala gooshta, aan lagu xilin furitaankiisa wax shuruuda. Haddaba Iiraan hadday aqbasho qodobadaas qaarkood qaraar yihiin, maxay helaysaa? Iiraan waxay helaysaa in laga qaado cunaqabataynta qaar oo kusoo roga dalka Maraykanka. Haddama aha cunaqabataynta oo dhan, qaar ka mid a cunaqabataynta Maraykanku saaray Iiraan ayaa la qaadi doonaa. Waxaa kaloo heli doontaa taageero dhaqaale oo laga caawiyo nuclearka loo yaqaano civilianka ama rayidka, oo adduunka oo dhan iminka isla ogol yahay in la samaysto. Iiraan arrintaasi way ka carootay. Maxaa ka caraysiiyey marka? Waxaa ka caraysiiyey, Iiraan waxay u aragtaa in lagu soo riday shuruudo adag oo hal dhinaca oo dhibaato kuwa haddii ay fuliso jiritaankeeda. Waxaa kaloo Iiraan la soo gudbaanaaday kalsooni darro aanay ku kalsoonayn Maraykanka oo mar kasta ka baxaya heshiis ay la gasho. Waxaa la saa sanadkii lasoo dhaafay 2025-kii bishii Juun, markii weerarka lagu ekeeyey Tehraan iyo magaalooyin kale Iiraana, Iiraan iyo Maraykanka waxa socday wadahadal. Bishii lasoo dhaafay Febraayona, markii Maraykanka Israa'iil duqeyn Iiraan, waxaa socday wadahadalo kale oo ka socday magaalada Vienna ee dalka Austria iyo Geneva oo dalka Switzerland. Marka Iiraan waxay qabtaa kalsooni darro ah dhinaca Maraykanka, maadaama uu xoog leeyahay inuu markasta ka bixi karo heshiis la gaaro. Qodobka saddexaad oo Iiraan ay ka shaksan tahay waxa weeye arrimo kale. Arrimaha nuclearka in lasoo fargeliyo waa ay ku adag tahay. Waxaa la doonayaa inay joojiso Iiraan gantaalada ballisticalka, gantaalada Gobolka isaga kala goosha iyo in la wiiqo awooddeeda nuclearka oo dhan aan waxba laga soo qaadin. Waxay kaloo Iiraan ay saloogsan tahay inaanu jirin isdheelitir labada dhinaca oo wada hadlaya, gaar ahaan Maraykanka iyo Iiraan, oo heshiiska la gaaraya oo dhanba u danaynayo dalka Maraykanka oo keliya. Warkan, daawade, haddii si kale loo fasiro, wuxuu muujinayaa in wadaxaajoodku uu yahay mid bilow ah oo wanaagsan, labada dhinac ay bilaabeen iyagoo isu soo bandhigaya afkaarahooda, dalabyo kala sarreeya oon isu qalmin. Dhinaca kale, waxaa jirta fursad weli lagu hadli karo, laakiin dhibaatada waxay tahay waxaan jirin, waxaa la abuuri la'yahay in la helo shuruudaha in la jilciyo, haddana la abuuro kalsooni ay ku wada hadli karaan labada dal, waa Iiraan iyo Maraykanka. Wahaag daawaday, waxaad nagala socotaa weli Iidle Media, aniguna waxaan ahay Cabdinaasir Iidle. Dhinaca kale, daawade, dowladda Maraykanka ayaa waxay u dirtay digniintii ugu darayd dalka Iiraan, oo waxay rabtaa inay ku qasabto, siday hadalka u dhigtay, inay aqbasho qodobada ay soo jeediso oo dhan. Aqalka dalka Maraykanka ayaa wuxuu sheegay in madaxweynaha dalka Maraykanka, Madaxweyne Donald Trump, uu diyaar u yahay inuu ku ciqaabo wax loogu yeeray jahanamo dowladda Iiraan haddii ay hoggaansami weydo dalabka 15-ka qodoba ee ka yimid dowladda Maraykanka. Haddaba cadaabtaasi waa luqad iyana aad u adag oo siyaasadeed oo dhinac walba taaban doonta. Maxay tahay luqadda looga jeedo "waxaad la kulmi doontaan jahanamo ciqaabteeda"? Waxaa loo jeedaa in Iiraan la kulmi doonto haddii ay diiddo weeraro dhinaca cirka ah, dhinaca badda ah iyo dhinaca dhulka ah. Waxaa kaloo ay la kulmi doonaan in la burburiyo dhammaan dalka Iiraan oo dhan. Waxaa kaloo dhibaato ah oo ay la kulmi doonta Iiraan haddii ay diiddo dalabyada, siduu Maraykanku hadalka u dhigay, kordhinta dagaalka sida u raqsiyaha badan. Wuxuu rabaa hadday aqbali weydo inuu meel walba oo ay Iiraan ka jilicsan tahay inuu dukub down ka dhigo, haddii kale ad hoggaansanto dalabka 15-ka qodoba. Ujeeddadu waa inuu Iiraan inay heshiiska qaadato, haddii kale ay la kulmi doonto cawaaqib aanay weligeed kasoo taagsan. Aqalka Cad dalka Maraykanka dhinaca kale waxa uu sheegay in Iiraan aysan mar kale ku qaldamin ama aanay qiyaasin xaaladda sida hadda iminka xaalku yahay, xilli ay soo baxayaan warar sheegaya in Tehraan ay diiday soo jeedinta dalba ka yimid dalka Maraykanka, taasoo uu sheegay Maraykanku inay dhibaato la kulmi doonto. Iyadoo, daawade, ay hanjabaadahaas ka imanayaan Maraykanka, ayaa Iiraan waxay diraysaa hanjaabad lamid ah midda ka timid Aqalka Cada dalka Maraykanka. Afhayeenka baarlamaanka Iiraan ayaa waxa uu sheegay in Tehraan ay si dhow oo aada ula socoto dhaqdhaqaaqyada Maraykanka ka wado gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan dhaqdhaqaaqa ciidamada uu kusoo daabulayo gobolka si loo baabi'iyo Iiraan iyo saaxiibadeeda. Wuxuu afhayeenkaasi uga digay Washington inaysan askarta Maraykan ku marin habaabin wuxuu ku tilmaamay mala-awaalku aaminsan yahay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu.